Horta hadal niguma badinayo, waa kasay. Rooda soo dhawaa, calaykum assalaam. Rooda Cabdi soo dhaweyn adeer. Soo wada dhawaada. Horta anigu haa madigaan baa ayaaba naga sharaf badan oo golaha baarlamaanka ku dhex jira. Waa inigii arkay Barkhad Batuun iyo dad kale inay isqaqabsanayeen. Idinku kuma dhex jirtaan dee, sababta aad u geli weydeenna anaa gadaal niiga sheegi doono. Laakiin hadda waxyaalo badan oo maad aragteena in social media hadhow haddii lasoo bandhigo dadkeenu ay maroodilaaci doonaan baa iska jira, laakiin kuma degdegayno, kuma degdegayno. Waxaanan ugu degdegayno waxay tahay ummadda Nebi Maxamed horta khaladaadka dadka iyaga laga galay ha la arko, markaaba anaguna tallaabadeeda qaadi doonaa. Runtii waxaa soo arkay aniga aad buu ii dhibay. Lixdaa gooboodna haddii sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland ay fasixi weydo, ay odhan weydo adeer dadkan baa iskale, ay odhan weydo, dee adeer waxaan Gabiiley noola hosgeeyo oo Gabiiley noogala dhigo, in Gabiiley maad aragtay inay la hoosgeeyo lixdaa goobood ay gobolka Gabiiley bay hoos tagtay la yidhaha ama degmada Gabiiley bay hoos tagtay la yidhaha, waxaan ogolaan karna maaha ayadoo guban ku taal. Eeg, waxyaalo badan baa jiro oo idiin sharixi doonaa, waad yaabi doontiin, idinkaa yaabi doona. Saylac ayaa maamusha ayaa lagu leeyahay, Baaki Lughaya ayaa laga maamulaa Boorama. Bal eega, waa waxa la isku keenayaa, waad iska fahmaysid, waa meel aanan isku dhoweyn. Horta marka la isku keenayo tuulaba tuuladay u dhowdahay ayaa lagu kabaa, soo ma? Cashuuraadka ka soo baxaya Lughaya waxay ku shubaysaa.